Salaamu calaykum saaxiib yaal, mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta iyo saadaalinta kulamada horyaalka Premier League toddobaadkii 27aad. Already horyaalka waa gabagaba, inkastoo 10 kulan ka badan dhimanta, haddana horyaalka meel u dhaca la leeyahay. Waa kala doonaa barnaamijkaas. Kulamada maanta sida u kala horeeyaan micnaha u kala hormari doono, gadaal gadaalaan kasoo bilaabi doonaa, maadaama kulamada hore Chelsea, Southampton iyo Malamile ay iska yihiin. Kulanka waxaa ka bilaaban doonaa kooxda hogaanka haysa horyaalka, already qaadaa la dhihi karaa, loo soo hormariya dadka qaar ay leeyihiinba, Liverpool oo gurigeeda kusoo dhaweynaysa Newcastle. Kulanka intaan u galno, horto kulankii hadda u dambeeyey, Itixaad kooxdii sanadihii ugu dambeysay horyaalka iska haysatay 2-0. Kulankii hore 2-0 ahaa Anfield lagu ciyaaray, haddana 2-0 kale. Kulankii hore oo maxaa Anfield domination wuxuu ahaa on the ball, off the ball. Kulankaas Slot wuxuu soo bandhigay domination off the ball ah, taasoo ah banooni qaabka waxay waan kaga hadli doonaa. Arka haddii aan ka bilaabo kulankaas 2-0, tacticada oo kusoo galay, shaxda oo kusoo galay, formationka maxaa kaaga baxay? Horyaalka iyo wixiisana waa gali doonaa. Bal kulankaas haddii wax yar aan nooga taabatid, kusoo dhawo.
Waa dhawaa brother, mahadsan tahay. Kulanka niyahow horta kulan adagu ahaa. Waxaa lala ciyaarayay reigning champions aa lala ciyaaraya, inkastoo aysan u muuqanin hadda reigning champions oo ay iska kufeen oo sanad ay qaadanayaan burbur ah. Haddana City mar walba waa iska City oo ma dhihi kartid maanta waa kun ordaa. Waxa waa Itixaadaa joogtaa, inaad iska feejignaatid way fiican tahay, inkastoo Slot uu feejignaan le kusoo talagalayba asi micnaha inuu sii feejignaadana waxaa u sabab ahayd Arsenal oo micnaha baash usii fududeysayba. Yani hadda kulankan wuxuu ciyaaraya asoo double chance haystaa. Champions League waa aragtay badanaa Champions League asaan loo ciyaara, sida shal uu u ciyaaray Champions League loo ciyaara. Away markaa aadaysid Champions League waxaa loo ciyaaraa haddaa guul xadi kartidna xad, haddii kalena yaa lagaa badinin aa loo ciyaaraa. Marka lugta hore soo badisidna saasoo kalea loo ciyaara. Marka ninkan Arsenal in laga badiyey kulankii Sabtiga wuxuu ku dhiirigeliyey in micnaha uu u ciyaari karo si feejigan. Xataa Liverpool fiiri, ayadoona kubadda haysanin haddana mar walba waxaa ka dareemi kartay in City car gool naga dhali. Haddaa hal dhalisiin waa idin saddexeen. Had Gary Neville oo kale wuxuu leeyahay dareen waxaa igu jira haddii City ciyaarta 2-1 ka dhigi lahayd, xataa Liverpool hal giiray kusoo darsan lahayd, isla markii saddex gool saddexaad ay dhalin lahayd camal. Micnaha ciyaar waxay iska ahayd Slot bara Slot haddana dabeecadiisa waayaba. Hadda ka hor horyaalka markuu cusbaa habeenkaas Caraba isla joogna, xataa waa xasuustaa, waa i weydiisa, waxay dhahday farqiga u dhexeeya Klopp iyo Slot muxuu yahay? Yani maadaama waxyaabo badan ay isaga eg yihiin la arkay, maxay ku kala duwan yihiin ay dhahday. Xalaa dib u baaray, maanta waxaa isdhahay soo qof haddana waa iska daayay. Alxasil waa i weydiis, waxaan ku dhahay haddaa xasuustay, Slot ma ka xishoonayo maalintay leedahay inuu difaac galo? Yani hadda Klopp oo kale ma ka filaysa inuu difaac galo? Maalin walba tiisuu ku dhegan yahay. Shalay camal Klopp waxaa laga yaaba wuu soo socon lahaa, 3 iyo 4 wuu dhalin lahaa, asna laba camalaa laga dhalin lahaa. Hadda kulan sanadkii hore Tottenham 4-0 inaa geenaa umaleynaa, 4-0 aa geenay, laba gool ay naga dhalin. Marka Slot laakiin waxaas as wax ma ka gelin. Adaptation uu wuxuu boqolka keen ciyaar walba see tahay uu u ciyaaraa. Marka ciyaartan xalay waxa waaye indhaha ma u fiicneen oo ani aan shakhsiyadeeda see Liverpool u ciyaartay see City u ciyaartay marka laysku kaba, xataa ani kulan weyn miila ahayn, kulan easy camal uu ila ahaa. Hadda falanqeynteeda waa ku sheegi raba, laakiin waxaa ka cabsan dadka inay dhahaan kulan walba easy ma agtaada ka yahay. Marka kulan mar haddii kulanka laysku ordeyno, keeperyada hadda Alisson 90-ka funaanadiisa aroos waa ku aadi kartaa, hal save oo khatara ma sameynin. Doku very predictable oo ah, game fiican uu qaatay, laakiin maanta dhan intuu aada wuu kusoo ridaa. Van Dijk iyo Konate irida hore taagana aa ka bixinaya isla markii. Mana kulan oo Liverpool easy u ahaa. City ayada naftirkeeda maanta mala cadaawin, laakiin chanceyaa looga faa'iidaystay. Marka tactical wise kulan oo Slot banaanka ka shaxay uu ahaa, laakiin kulan ahaan, on paper ahaan, kulanku suu u adkaa iyo garoonka ma jirin. Liverpool camal, Liverpool waxay u dhaqmaysay qof oo cunug yar dhedheel siinaya camal oo u ogolaanaya. Hadda ESPN xataa qofkii fiirsaday, Greg Barley wuxuu leeyahay Arne Slot has toyed, maxaa la dhahaa, Pep Guardiola, yani wuu ku ciyaaray camal. Micnaha wuxuu ugu ciyaaray waxay tahay had Pep ciyaarta markay dhamaad meeshuu soo istaagay wuxuu dhahay anaga ahayn kooxdii fiicnaan fiicnaan oo aan wax sigeenno.
Lagu ogolaado waa.
Ha, lagu ogolaado waay. Sanadkii hore daa xasuus Xabi Alonso Bayern Munich saas ku sameeyey, domination oo wuxuu ku sameeyey oo off the ball ah. Marka ciyaar ahaan ciyaar adagaa meesha ka dhacday, 2-0, laakiin Liverpool neefna way dhaqaaleysta wayna badis. Laakiin halaan ku daraa, haddii qaabkaas Liverpool shalay looga badin lahaa, Slot wuxuu noqon lahaa fulay qaab daran uu noqon lahaa. Ilaan Cityda oo sanadkan formka xun qaadanayso oo saas, inkastoo ani aan aaminsanahay haddii City gool dhalin lahayd Liverpool way soo kici lahayd oo qorshahan qorshe burburay uu noqon lahaa, City oo lagu qaban lahaa, taas la aaminsanahay. Laakiin so far hadda qorshaha waxaa waye blockbuster waa.
Ibrahim, haddii aan ku weydiiyo, dad qaar waxay leeyihiin hadda macnaa boontiga hadda arka soo dhawaad kaasoo ah Slot soo arkay Citydan oo macnaha cajarada bilaq bilaq yihiin oo koox walba soo aadaysa, maxaa sababay in macnaha soo aad kaga fiican oo difaac oo gala? Sababta maxay tahay? Dad badana su'aal is weydiinaya. Marka dad qaar waxay leeyihiinba kulanka haddii uu badiyo xitaa master class uu yahay, laakiin macnaha wax loo baahnaa ma City inuu macnaha difaac oo ka galo oo macnaha banooni u ogolaa 90% inay maamusho. Falanqeyaal Soomaali ha ahaadaan ama kuwa caalamka ah, dadaas qaba, adii maxay kula tahay?
Ani saasaa qabo, videoga firsana umalena ma u baahneen inuu difaac galo, laakiinse muhiimadda in loo badiyo waa ciyaarta. Aniga macalinka horta wuxuu dheela, aniga waxyaaba hamidi aan siiya maaha. Arteta markuu difaac galaya xitaa aniga kuma eedeynayn. Haddii aad badinaysid, micnaheedu waxaa waaye un inaad badisid le waxaa ku badin karta. Laakiinse Arteta markuu difaaca galayo kale, waxaa u maleysay in Man City aysan ka xooganeyd oo kale, oo isdhahay nimankan awood kuma dhamid, marka sida keliya u qaadan kartid inaad difaac gashid camal waaye. Laakiinse dhinaca sabab markaa fiirisa, hadda ma u baahneenba inuu difaac ka galo Man Citydan. Waa iska Man City ilaa xaalkeeda ogyaha waaye. Brentford iyo Feyenoord yaa ku ordooyay Man City. Haddii uu si caadi ula ciyaari lahaa, wuxuu awoodi lahaaba 4 iyo 5 inuu ka dhaliyo kooxdan Man City. Laakiinse muhiimadda ma aha inuu sida u ciyaar, muhiim ma waa inuu badiya muhiimadda eed, maadaama uu saddex dhibcood muhiim qaadan lahaa Arsenal oo dhibcii lumisay oo ka faa'iideysan lahaa. Waxyaabuhu soo isku soo dhufsaday, xisaabuu soo degsaday, xisaabtiisuna u shaqeysay. Marka wax keliya la dhihi karo waxaa waa hambali la dhihi karaa, wax kale oo lagu eedeyn kara ma laha. Hadduu difaaca ku badiyo, hadduu weerar ku badiyo, bas bas lahaa waay.
Niyo ani waxaa isleeyahay best approach uu ahaa. Waxaa la qabaa arka la qabaa ninkan Arnold, macnaha Arne Slot, intaa hadda season ka daawanayo, haddii la dhaho hal wax ku sifeeye, hal magac u bixi, waxaa dhihi lahaa xakameeyo waaye, controller waaye. Gamekiisa dhan uu xisaabsan yahay waxyaalaha uu sameynayo. Liverpool marka laga reebo hal ciyaar oo ay Nottingham Forest ay gaadeen maahane, intiisa kale waa almost 99% inta hadda lasoo dheelay game walba uu xakameysan yahay. Marka ani hadda ahaan lahaa, xataa haddaad tago City, anuu og kooxdii la tartamaysay in laga soo badiyey, waxaa dhihi lahay City soo socaa dhihi lahay, why you risk it? Ma fahamtay? Waana og tahay inaad transitionka ay tahay one of your biggest strengths, awoodahaaga kuwa ugu khatarsan inay tahayna waa og tahay. Soo arka sheegana ceeb maaha sometimes inaa aa geshid haddii dantaada ku jirto, ma fahamtay? Marka Arnold Slot waa xakameeya.
Laakiin su-aasha waxay tahay, Man Citydan ma mudan tahay difaac in laga galo? Su-aasha taas waa micnaha.
Man City oo dee fiiri, Premier League horta waa horyaalka adduunka ugu adag. Sometimesne kooxaha wejiga kuu bedelan karaan, kooxaha yariska kuu bedelan karo. Koox weyn oo City oo kalaa inay pride iska raadisaa laga yaabaa, oo maxaa la lahaa, maadaama taariikh horena ay jirto oo dhowr mar ay tartameen labada koox, inay ciyaarta dhan kale isku bedeshan waa laga yaabaa. Marka waxa way u riski garaynaya adoo og in teamkan aysan, maxaa la lahaa, haynin neef, maxaa la transitionka aa ku dili kartid. Marka wuxuu qaatay the best option, the best approach uu sameeya isla yani.
Xataa markuu laba gool yeeshta, marka ma u baahnaa inuu difaac sii galo oo difaacyo kale keeno? Ma u baahnaay? Ciyaarta waa laba gool weeyaan.
Markaasoo kale xataa wuxuu ugu sii baahan yahay waa energy aa usii bixine, maxaa la lahaa, iska dhaqaaleyso, sit back, relax.
Waxaa jiray waryaanada qaar Liverpool xataa confidence fiican mala. Nunes oo kale inoo keenay eed gool dhalin kare, Jota oo kale kulanka hore chance khasaariyey. Laakiinse dhibaato ma aha inuu difaac galo, anigu kuma eedeynayay, laakiinse ma u baahnayn aaminsanahay Man City inuu difaac ka galo kuwaan.
Haddana aniga xoogaa
Mid waa isku horta, mid waa qirsannahay. Haddii ciyaarta aad daawanay oo City iyo Liverpool, haddii ugu talagali lahayd inay Liverpool City gool badan ka dhaliso, ka dhali afar shan way ka dhali kartaa.
Why, what's the need marka? What's the need macnaha?
Falanqeeyo walba oo caalamka saasuu qabaa shabaq. Falanqeeyo walba caalamka wuxuu qabaa Liverpool shalay hadday ugu talageli lahaa Arne Slot, wuxuu samayn kari lahaa shan uu ka dhalin karay.
Exactly. Marka maxaa
Laakiin ani mida micnaha ani carab point uu ka hadlaya waa fahansanaya. Mida aan Slot asna aan u fahmaya waxay tahay, hadda Liverpool kulamada u dambeeyey, yani qaab weerar oo khatara oo ciyaarta u kontroolan ee u ciyaaraysa ma jirin runtii. Marka micnaha waxaa laga yaabaa inuu isdhahay kooxdan garoonkeeda aad joogtaa City waaye. Last game Newcastle isku dayda inay ku carcararto oo rag physical iyo balaayo iyo Isaaq oo form ku jira haysato, afaraa laga kiciyey. Marka waxaa laga yaabaa inuu isdhahay kooxdaada high fly flowing ma ahan hadda waqtil xaadirkan qaabkeeda ataaga. Marka inuu isdhahaa laga yaabaa dadkan gameka ka xakamay, saa ku dili kartid ku dil. Balaankiisa koowaad inay saas tahay.
Midda kale arka waxaa kusii darsataa maalmihii ugu dambeeyay xataa gool badan ee Liverpool concede gareynaysay, sometimes xataa inay confidence difaacyada iyo defensive unitka.
Formkeeda ugu fiican ma ku jirin dhan walbaba. Goosheeda xataa haddii lasoo aado horaa laga dhalinayay, set piece waa nagala dhalinayay, weerarkeena form fiican ma haysanin markii Saalax laga bixiyo. Marka waxyaabo badan oo as isku dhufsaday. Horta mid Wuu ku ammaanaya, taasoo ah inuu different approach samayn karo, wuu ku ammaanaya. Haddana City sanadkaa dhan waxay ku liidataabo haddii xoogaa difaac adag aa ka geshid oo markii aa chance aa soo aadid miska ka celin karta City. Marka meeshii ay ka liidatay intuu soo daawaday inuu ka dilayna wax fiican waay. Meeshii ay ka liidatay, qaabkay u liidatay, yani awooddiisa dhan muu adeeginin, laakiin wuxuu fiiriyey kooxdan halkan qaabaa ku dili kartaa, waana ku easy, neef badan ma kaaga baxayso, Newcastle aa ku sugayso oo kulan adag ah, Champions League iska soo socdo, dhexdii xoogaa daala kaa muuqdo. Marka waxyaaba badan asi inuu isku dhufsaday aa laga yaabaa, laakiin haddii natiijo uu ku heli lahayd qaabka waa la eedeyn lahaa. Taas waa pointayga.
Aad weyn. Haddana aniga waxaan ku darsada waxay tahay defensive approachka markaad samaynaysid, haddii Man City inta albaabka soo garaacdo maanta dhan Alisson micnaha wax save garayna oo difaacyada banooni bixinayaan, markaas waxaa leeyahay ninkan approachkan maxay tahay mubadala. Laakiin hadda markaa u fiirisid kooxdan magaciisa Liverpool, difaacyadooda iyo macal wax dhan markaa isku fiirisid, micnaha nolol waxay ku jireen, comfortable ay ku jireen, wax halis micnaha maysan la kulmaynin oo waxyaabo hor yimid maysan jirin, waa iska raaxaysanayeen. Marka mar haddii, sorry, waxaa qaldamay shamaqa inaan ka saara raba adaan kaa saaray. Marka maadaama aysan wax su'aalaad aan la weydiinayn, waxaan aaminsanahay inuu macnaha tactical fiican ay ahayd, maadaama haddana oo
Horta tactical caalamka dhan islo falanqeyn dhowr dhowr falanqeynaan daawada, ESPN, Sky Sports, qof walba wuxuu leeyahay bo micnaha ninkan Pep Guardiola wuxuu ula dhaqmay inuu cunug yar yahay oo kale, yani wuu soo akhristay, wuxuu dhahay iska baashaal baradadaada kumiinka.
Aad u weyn. Sidoo kale set piece routine fiican ay keeneen oo xilli ciyaareedkan, maxaa la pre-season waxyaabihii oo macnaha practice ah, hadda waxaa laga yaabaa 27 kulan kadib ee u toosatay, maadaama Szoboszlai waxaa arkaya Salah dhegeysanaya, waxay dhaheen 2 maalin ka hor aa practice gareynayeen middan. Waxyaabaha haddana falanqeeyaalka la arkayan, waxaa arkaya qaabka macnaha Man City u difaacata koornooyinka qaabkan macnaha qaab lagu dili karo waaye. Haddaa xasuustaanna mid noocan oo kale Arsenal laga dheliyay kulankii Bournemouth oo Saliba.
Bournemouth waxaa ka dhali Christian Allah midda ka.
Banoonigii oo ciribta jag la soo siina qof kale ku qabanaya marka.
Islo waxaa rabaa in weydiiyey, ciyaarta waa daawanayseen. Hadda hadalhaynta ugu badan aan ka hadalnana waxay ahayd in Liverpool ay difaac ka gashay ayadoo awoodo inay macnaha cashir u dhigto Man City oo ay xasuuqdo. Hadda marka aa fiirsid xataa statska, waxaa arkaya umaleynaa ilaa iyo 36 ball possessionka inuu ahaa.
Waa markii Liverpool tan iyo 2003 2004.
Ha, 36. Marka kulamo badan oo City waa arkay oo possessionka ay khatar ku tahay, aysan u muuqan inay ciyaartaas badinayso oo aad ay tacbaan u tahay. Arsenal oo kale xataa waa aragtay kooxo qaar ay gaarsiisay ilaa iyo 70, 80, inaysan maxaa la kulamo qaar not necessarily ay ku badin possessionkaas. Marka su-aasheedu waxay tahay, ma la joogaa si dadka qaar isweydiinayaan hadda, dad badan oo falanqeeyaal isweydiinaya, waqtigii dhammaadkii oo banoonigan ku dhisnaa kubad heesashada ma la joogaa oo dadka ma ka daaleen, ama kooxihii kale oo yaryarkaa oo inta badan loo baxayay ama kooxihii adduunka oo dhan ma fahmeen oo ma akhriyeen? Marka maxay idinla tahay?
Niyo ani haddaa ku hormaro kubaddan layska heesto oo qaabka Pep u dheelo, Pep oo ku guuleysanaya kubaddan, qofka keliya eedeeyo, macnaha dadka keliya dadka eedeeyaa kamid ahaan jiray. Kubaddan kubad fiican way tahay markaa 2-0 yeelatid camal inaa ciyaarta ku raaxaystid, laakiin ciyaarta 0-0 ee maanta dhan sideway passes inaa baastid waxa waaye ciyaar nah leh ma ahan. Haddana waa laga tagaa ma dhihi kartid oo mar walba baa in kubadda la heesto aas-aaska kubadda kamid tahay, laakiin periods inay lahaataa la rabaa. Markii adi lagaa rabo inaa hujuum qaadid oo dadka abaartid, inaa abaari kartid. Markii lagaa rabo inaa haysatid, inaa haysan kartid. Laakiin assalaamu calaykum wacalaykum salaam maanta dhan waa isku baabaasa ilaa iyo 90-ka daqiiqo, wax oo pointless ah waa. Marka kubadda weligeed laga tegi doono ani miila ahan, laakiin haddii ay see tahay loo isticmaalo waxa waaye entertainment waa. City maku eedeyna oo City way kusoo guuleysatay. Pep markuu sameynaya xataa wuxuu ogaa ciyaarta inuusan chance ka weyneynin, laba chance, saddex chance inuu soo mari doono. Waa soo mari jiray kulamada 5-0 ku dhalin jiray xataa asoo saas u ciyaaray. Laakiin waxaan ka wadaa marka ciyaartaas adi fiirsanaysid, ciyaar oo ma ahan oo ciyaar aa isdhehaysid goolal badanaa la sameynaa ama wax khiyaanooyinaa la isku sameynaa, maanta waa la isku baabaasaa leh.
Haddana arrinta hadda aad ka hadlaysid, Pep Guardiola ka hadlaya seasonkan dhexdiisa, wuxuu dhahay kooxaha hadda macnaha possession base anaga ciyaarna, wuxuu dhahay kooxaha markuu soo qaatay Newcastle oo kale hadda, maxaa la Bournemouth oo kale, Liverpool weliga saas u ciyaari jirtay. Wuxuu dhahay kooxaha noocaas markaa macnaha u bixaysid oo possession base aad tahay, waxaa u baahan tahay neef inaa haysid. Weligaad positionkaaga kooxa banooni ay haysatid, laba arrin aa leedahay: physical inuu diyaarsan yahay waaye, sidoo kale legaskaaga iyo macnaha neef inaa haysid. Barcelona xitaa xilligii possession based eed oo macnaha banooniga haysan jirtay, dadka kaliya waxay fiiriyaan banooni markaas, laakiin Barcelonadaas Koox adduunka ugu fiican ee pressing markii la banooni markuu ka maqan yahay.
10 Second banooni ma laga helin jirin Barcelona. Pressingkaas mid lamida isloo adaa ku watee, weligay football ma ku arkin, weligay ma arkin.
Mida kale takaaga sii dara Barcelona.
Kuu soo qaadayaan. Marka positionka haddii aad rabtid, waa inaad neef haysid, legskaaga inay fiican yihiin. Haddii neefta meesha ka baxday, waa adagtahay in position based aan noqotid oo weliba comfortable aan noqotid. Haddii kale counter attack waa laga dhargaa isla markiiba, macnaha gooshaada si loo yimido.
Mida kale counter-attack-gaasa ku keenee ee labada team fiiri oo hadda oo Pep manage gareeyey oo taariikhda adduunka ka dhigay, Barcelona iyo Man City. Haddaa ogtihiin, markii counter-attack lagu soo qaado, dadka ugu badan ee counter-attack-kaas ka difaaci jiray waxay ahaayeen dadka garbaha u dheelo, marka laga soo tago ninka sixka. Hadda Barcelona oo kale, Jordi Alba iyo Dani Alves waa aragtay, laba nin oo aad u duulaayo waaye. Marka counter-attack soo qaad, waxaa waaye banoonigan waa ayaga kaaga hormaraya. Cityna waaba ogeed bu hadda oo mainly wuxuu ku tashanaya Kyle Walker uu ku tashanaya. Marka waa sax in oo maxaa la lahaa ii sheeg, dad energy high, orod high inaa haysatid.
Marka hadda marka pointiga wuxuu kusoo dhamaaday le position based ma xume ee tools kalen jirin macnaha. Maalin position based team waa the best approach football lagu ciyaaro waay, waa the best controllable ah, wax aad controli kartid gacanta. Ani ahaanteeda macnaha natiijo.
Waxaan taageeraa ani oo saas loo soconaya.
Kubadda la isku soconaya raaxa badan oo entertainment badan, laakiin se kubaddaas kubad unpredictable ah waay, kubad lasii saadaalin kara maaha kubaddan. Laakiin position based teamka uu ninkan Guardiola ciyaaro waa wax la kontroolaya, ciyaarta dhan waa ku akhrisan tahay, waxaa samayn doontid iyo waxa kooxda kale kugu samayn kartid, waxa adiga samayn kartid iyo sida weerartami kartid iyo sida gool ku dhalin kartid. Guardiola 6 sano lasoo dhaafay uu shan horyaal Premier League qaaday, 7 sano lix Premier League qaaday. Macnaha haddii positionkan best teamka wuxuu yahay, waxaan guul ama gaar lahayn. Micnaheedu waxaa waaye waa the best approachable wax loo sameeyo tactic ah waa ani ahaanteeda. Macnaha dadku qaar way dhihi karaan boring waaye maadaama uu baaskaba badan yahay, laakiin baaska markuu badan yahay xisaabaa socota, macnaha dadaa la isku aadinooyaa, dadka booskooda la geenooyaa, kooxdan kale xitaa waxaa loo diidoyaa in ay hesho chance ay kugu samayso rogaal celin kugu samayso. Markuu booniga qabsado Guardiola, markan gooshaa loo celinaa, hala kala baxa waay, micnaha qof kasta booskeeda ha tagto waay. Laakiin haddii booni aan noqdo aniga aan kusoo weerar, adina soo weerar, waxaa kaa dhumaya controlka kaa dhumaya. Taas waxay keenaya marka in adina halis lagugu sameeyo, adina halis samaysid, ciyaarta ma maamuli kartid. Marka Guardiola qaabkan oo ciyaarayo keliya waxaa ka maqan tools kale ka maqan. Haddii mar uu helo toolskiisa uu u baahnaa, sida hadda sheegayso kale, ciyaartoyda physical kale iyo niman neef ladoo helo, position based teamkan ciyaarahan iyo koox lagu celin kara ma laha.
Ni ani waxaa isleeyahay, fiiri statska gameka. Ani dadka waxaa jeclahay in lagu qiimeeyo teamka how many shots on target iyo clean sheetska teamka. Labadaas hadduu iska dhiso, waxa kale waa iska secondary. Waxaan waa laga badiyey positionka sida loogu badiyey.
Wallahi jamaq, aniga waa kugu raacsan. Ciyaar dhan waxaa arki jiray 40 daqiiqo oo City on target iyo off target midna ay shuudin. Wallahi markaa ku dhegnaan jirtaas micnaha waa xun yahay ma dhahay, waa system.
Cityda hadda ee mase Cityda hore?
Ma Cityda hore, tan hadda wax mu haysta. Hadda bahayn wax mu haystaani.
Hadda idinku waxaa u baahantihiin gool aa baahantihiin soo maaha? Markii laga hadlayo gool, markii laga hadlayo Guardiola siduu u imaaday Premier League sanadkiisii ugu horeeyay Chelsea horyaalka ay qaadaysa maahane, wixii ka dambeeyey xilli ciyaareed kasto kooxda goolasha ugu badan Premier League yaa waay?
Ayaka waay.
Mama asaga waaye, fiiri.
Waa ku guuleysteen carab systemka madax.
Carabo.
Wuxuu ku leeyahay marka.
Dhegeyso, dhegeyso, ani arko waa uga duwanahay midaas oo Cityda hore marka hadda aa u laabano.
Nimankaa saasay kuu qabanayaan.
More like complete team ay ahayd Cityda hore.
Haddii tools oo jiro oo tayada ay jirto saana isku qabanaa Man City, wallahi irda ma soo bixistaa.
Team dhammaystiran Mida kale, fiiri, every second ee chance samayn jireen.
Gool lahayn chance iyo xisaab ma lahayn.
Koox nooc kale.
Ninkaan De Bruyne meeqa jeer
Mida ay kasoo horjeeda waxay tahay City xitaa hadda marka laga reebo titleska laga reebo, ani waxaan aaminsanahay City tan ugu xoog badan inay tahay 2017 18 midii ahayd oo David Silva, De Bruyne primekiisa ku jiro, Sterling iyo Sani Aguero. Midaas inkastoo aysan Champions League ay qaadin, aan waxaan aaminsanahay midda ugu xoog badneed oo ugu entertain badneed midaas inay ahayd oo mar walba goosh imaan jirtay.
Taas goosha imaanaysa haa, laakiin City waxay soo martay periods ayadoo koobabkan qaadayso 40 daqiiqo ciyaar socod shoot off target on target ba aan la tuureynin.
Fiiri.
Ee soo martay.
Laakiin fiiri, dadaa waxay ku leeyihiin Citydan hadda oo afarta horyaal isku xigta qaadaa more efficient because hadda xataa markaa Liverpool xataa markaa fiirisid tiimkan ay hadda ay haysato Liverpool iyo tiimka Sadio Mane iyo Salah iyo Firmino iyo Wijnaldum iyo Henderson iyo tiimkaasaa tiimkan hadda ka khatarsan, mana isku dhowo, laakiin tiimkana more efficient eh.
Aad u weyn.
Efficient keliya maahan, dhegeyso, attacking wise taas mar walba goosh imaan jirtay, laakiin tan more robots waa micnaha ninkan Slot meelo uu Pep ka shabahaa jiro. Hadda fiir ciyaartii Wolves oo kale oo 2-1 darada uga badinay, ma kula tahay Klopp inuu halfkii dambe saas u ciyaari lahaa?
Ma u ciyaar lahayn kooxdiisoo ka jiifta xataa still wuxuu samayn lahaa inuu kooxdan khasbo. Laakiin Slot ciyaarta hadduu fahmo in kooxdiisii tabar ahaan la dominate gareynayo, wuu aqbalaa, isla markii underdog u noqonaa.
Slot iyo Arteta isku approach waa mar walbaba, maxaa lahay, waxaa malaysaa mataqaanaa inaysan macnaha wax gooni aysan lahayn. Mar counter attack dheli karaan, mar difaaci waa dheli karaan, mar maxaa lahay position base waa dheli karaan. Hadda macallimiinta qaar oo kale, hadda Klopp oo kale, xitaa hadda kooxdii si xun mar waxaa laga yaaba dad hadda tusaale waxay soo qaadanayaan kulankii sanadkii hore Man City iyo isku baxayn Liverpool. Liverpool xoogaa difaaci ku jirta, laakiin markaas waxa waaye waa la qasbay difaac waxaa
jira. Waa la qabta, haa, difaacaas difaac ma la dhaho, waa la
Mar waxaa jira kusoo talagelaysid. Macnaha macallimiin waxaa jira approachkooda aan bedelayn, laakiin waxaan ka taageersanahay inkastoo approachka mar walba uu fiican yahay macallimiin xaaladda qiimeed Arsene Wenger sanadii ugu dambeeyay waxyaabahan ku eedan jira oo kulan walba.
Hadda Pep Guardiola iyo Arsene Wenger way is leeyihiin markii la dhaho dhankaas. Yacni hadda Arsene Wenger markii Arsenal iyo asi hoos u dhaceen, fiiri, top six dhan iska tumaya, yacni ku adkeen oo asaga shakhsinimo usoo diyaarinayo ma lahan. Pep Guardiola hadda waa ujeedi waa.
Kooxda kale ma fiirinayo, kooxda kale ma dhahayo mataqaana kooxda.
Guardiola hadda hal sano la tumaya, Arsene Wenger 15 sano la tumaya macnaha.
Laakiin ma xaaladdan oo galimaano, xaaladda hadda City ku jirto, Arsene Wenger wuxuu ku jirto 10 sano camal.
Arsene Wenger
Soo marka
Ibrahim, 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 ninka Arsene Wenger iyo Pep Guardiola isku mid waay muku dhaho, yani waxay ku kala duwan yihiin Pep isla markii sanadka dambe kooxda loo dhisaa, waxaa loo sameynaa isbedela dhacaya, laakiin Arsene Wenger xaaladda hadda Pep uu ku jiro uu ku nagaaday, waa sababta 10 sano loo tumaya. Laakiin waxay isku mid ka yihiin waxay tahay haddii kooxahoodii waqti xun ay galaan waa la garaaca, micnaha ayaga qab inta iska raadiyaan hal kulan shaf garaacasha ma sameynayaan.
Waan ku gudbi doonaa ciwaanka ku dheeraan.
Yo, ano intaada ka gudbin Slot, maxaa la Arne Slot inuu macallin khatar yahay hadda tacticadiisa iyo wixiisa xoogaa waxbaa noo muuqday oo hadda seasonkan he is very good tactical, infact man managementigiisa ciyaartoydiisa uu sameynaya, laakiin ma idin muuqataa inuu like lucky boqolka keenay, nasiib inuu boqolka ka keenay?
Oo qaabkee ah?
It's just macnaha waxaa ka hadlaale hadda seasonkiisa koowaad u imaaday, tiim kala tartamaya iyo waxyaalaha ku dhacay iyo asaga laftirkiisa tiimkoo haysto iyo dhaawacyada siday ugu yar yihiin iyo decisionska iyo waxaas iyo sometimes dadka footballka yaqaan may dadka aa dhameysto, dadka footballka fiir, dadka footballka kubad wax ka yaqaano way dareemayaan lucky markay noqoto footballka soo muhiim ugu yahay inaa nasiib leedahay oo marka koob qaadista marka laga hadlayo.
100% nasiib la'aan wax ma la samayn karo. Hadda Klopp la fiiri, laba Champions League laga qaaday, laba horyaala dhibic dhibic loogu qaaday.
Yes, that's my point, yeah.
Wax walba uu sameeyey, laakiin waxaa ka dhinnaa le bes, ma fahante? Lucky ka dhinnaa.
Exactly. Marka ninka laki ma arkin ninka nasiib badan see wax isugu tooseen seasonkan.
Hadda Klopp pointiga soo qaaday waxay tahay Slot seasonkan shaqshaqa ma arkin, taasoo ah main playerkiisa inta ka dhaawacma Salah iyo Van Dijk oo dhaawacma, option maxaa waaye ma arkin. Tan kale ma arkin min xaalado xun inta arka kooxda gasho kulamo isku xig laga badiyo si uu ku socon doono. Hadda seasonkan horta wax walba isku toosan yihiin, sanadaha soo socda aan kulleeta ku qiimeyn doono. Mar walbaba macalinka markuu elite noqdo waxaa laga rabaa season in season out wax inuu joogtay, markaasa kulleeta aan ku qiimeyn doono.
Hadda point dhibkiisa ugu weyn ba hadda wuxuu bilaabanayaa hadda sanadka markuu horyaalka qaada kadib loo bilaabanaaba marka kooxda ciyaartoyda tagaan.
Ninkan ani inuu saan yahay markuu imaanaya xataa waa idinkaga sheekay oo markuu soo baxay waayiis tababarnin meeshuu kasoo bilaabay wax walbu, yacni nin tartano. Hadda ani waxaa aaminsanahay, waa ogahay 100% ugu yaraan laba kamid ah, laba idin kamid ah waa igu khilaafaysin. Ani hadda waxaa aaminsanahay Arne Slot haddii Chelsea loo dhiibi lahaa top three oo bilaab murun ah inuu geli lahaa, haddii Man United loo dhiibi lahaana top four inuu ku imaan lahaa aaminsanahay ani. Waa
No, intaadan ka bixin carabka ha dhamaystiro, carabka point muhiim oo wada, carabka dhamaystir, carab dhamaystir.
Pointiga aan wado waxa waaye ninkan Slot ah horta credit wuxuu ku leeyahay dee kooxdan horta Real inuu ku qaaday. Taas horta waxaa waaye dee ama nasiib ku qaad ama awood ku qaad, mar walba hadaa Real qaadid macallin waxaa tahay creditkiisa kala tahay. Laakiinse kooxda markaa fiiristo u imaaday asaga hadda Slot koox diyaarsaneed horta marka horeba, koox hadda wax kusoo diray xitaa maaha, ilaa ciyaaryahan usoo gatay xitaa ma jira hadda. Laakiinse kooxdii uu imaaday uu wixii ka dhinaay uu ka sixi karo ka saxay, sida hadda inuu ciyaartoyda qaar horumarsiiyey, ciyaartoyda qaar inuu si fiican u isticmaaliyo, waxyaabahaas oo kale. Laakiin shaqadiisa runta waxay bilaabanaya Slot sanadkan markuu dhammaado, markii ciyaartoyda qaar kooxdan ay ka tagaan, sida Maxamed Salah hadduu baxo kale, Van Dijk hadduu baxo kale, Trent markuu baxo kale, ciyaartoyda qaar markay kooxdan ka tagaan kuwo kale uu soo gato, ciyaartoydiisa cusub asaga uu keensado, system asaga u gaar ah iyo ciyaartoy asaga uu keensado kooxda markuu ku dhisto, markaasaa waxaa leeyahay ninkan elite manager waaye.
System gaar ma jiro. Sababta loo keenaa waxay tahay Klopp uu ku system yahay ninkan.
Ma system macnaha waxaan ka hadlayaa ciyaartooyda marka ay soo gadatid. Ciyaartooyda waxaa jira muta suuq markaad tagtid, ciyaartooyda aad dooranaysaa jira. Ciyaartooyda aad dooratid maxaa ku dooratay? Ninkan siduu ku anfacaya? Sababta ninkan u keenta maxay tahay? Koox markii la dhisayo macnaha khalaada dhaci doono. Ciyaartooy qaar intaa keentaa sida arid ma noqonayaan, macnaha sidee u fiicin doontaa? Maxaa xal noqon doona? Sidee usoo kabsan doontaa kooxdan? Sidee u maamuli doontaa? Weliba hadda Liverpool waxaa ogaataan sida Arsenal oo kale waa koox lacag badan, lacago badan bixisa maaha. Koox maalin kasto suuq kuu taagan oo 100 milyan, 200 milyan, 300 milyan afarta gelinaysa maaha. Haddii marka afarta xab lagu sii xataa kaa qaldanto, habartaale ku cuntaa, micnaha maxaa samey doontaa?
Mida kale, Arabo, pointigaas waxaa ku dartaa pointiga Slow oo sheegayana waxa ku kab oo ah asoo la rabo ciyaartoyda soo gatay inuu ka shaqaysiiyo oo systemkiisa macnaha ku fadhiisiiyo, in hadhow kooxihii hadda oo macnaha dhaawacyada galay, formka ku xumaayna, inay soo laaban doonaanoo competitionka uusan ka adkaan doono, yes.
Meel walba micnaha xaaladka adkaanaysaa. Marka isagoo hadda bilaw fiican oo qaatay, horyaal oo qaadaya xilli ciyaareedkan, hadda Carabao Cup maya final ku jooga, Champions League mishuu gaar arki doonaa. Fantastic season.
Narrative inuu isbedelo ma malaysaa? Klopp ninkan markuu imaanayay qof walba wuxuu dhahay ninkan macnaha wuxuu xaalad xun oo gala doonaa ciyaartoyda Liverpool.
Taas waxaa ka hadli rabo taas waaye.
Hadda marka waxaa leeyahay ciyaartoy diyaarsan yimid, four all timers joogto.
Waxaas waxaa ka hadli rabo taas waaye. Hadda waxaa ka hadli rabo taas waaye. Hadda markaa horyaalka saadaalineynay, hadda horyaalka markaa saadaalineynay oo aan sii bixinay, adiga Carab waa idin weydiiyey, waxaa idin dhahay Liverpool horyaalka inay u tartami doontaa jiilka hayo haa uu dhahay. Labadii laag waa igu diideen. Carab wuxuu ii Hal mar isug, hal mar isug islo.
Ani waxaan dhahay tartami doontaa, laakiin
Carab wuxuu ii sii raacsiiyey weliba haddii wuxuu dhahay khad dhexe ee keeni weysay top fourkan xataa shakiyaa ku jiro dhahay.
Listen, listen. Hal point, hal point, hal point.
Narrative ku isbedeltay, narrative isku bedelaya waxay tahay dee kooxihii anaga aan isbedelgareynayn inay fiicnaadaan xumaada micnaha. Hadda marka
kooxaha 80 dhibic horyaalka mu qaadi rabo. Dhegeysa Carab, horyaalka waxaa la dhahaa hebel kooxa xumaata waxaa la dhahaa mataqaana islo markii kii Leicester camal horyaalka markii 80 dhibic lagu qaado ama 78 dhibic.
Hadda ma kula hamiya City hadda xumaata, ma kula hamiya iyo Arsenal inay xuntaa, ma kula hamiya hadda?
Carabow.
Waa yihiin, laakiin ninkan ninkan haddii City Arsenal fiicnaan lahayd xataa.
Firi, Arko. Firi.
Marka okay, su'aal kale aan ku weydiinaa. Haddii hadda uu kusoo aadi lahaa sanad ka hor imaan lahaa oo kale, markii hadda Man City horyaalka qaadaysay ama sanad ka horreeyey, horyaalka ma qaadi lahaa?
Tartan wuu ku jiri lahaa yani qaadi og.
Firi. Carabow.
Horyaalka ma qaadi lahaa kaadloona?
Carabow.
Wuu qaadi lahaa, intaa aaminsanahay, wuu qaadi lahaa aaminsanahay.
Firi.
2 sano ka hor Guardiola Man City soo fiicnaad horyaalka qaadi lahaa marka triple qaadayay.
Firi.
Yani maya, adi wixii dhici lahaa cid og ma lahan Carab, laakiin
Exactly, anaga markay saadaali sameynayeen wax dhici lahaa qof sameynaya.
Firi. Arka, arka.
Maya, waxay tahay an dhegeyso, dhegeyso Carab, waa khaldaneed maku dhahooyi inay faham isku day.
Arka.
Maya.
Waxaa ku dhahay koox aad dhahday hadday khad dhexa keeni weysay top fourkeeda xataa shakiyaa ku jiro, nin horyaalku qaadi rabo see u dhehe wax special ma sameynin.
Okay, Carabow.
Inuu ciyaartooyda qaar horumarsiyaan ku bilaa hadalka bilawgiisa daa fahmaysaba.
Mama islo micnaha dhegeyso.
Negative kala qabsan, ka negative kala qabsan hadalka bilawgiisa.
Negative ma qabsanayo, laakiin hadalkaaga isdiidan be, hadalkaaga isdiidan be, hadalkaaga isdiidan.
Waraa slow, slow, firi, arka, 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 hal mar, hal mar waxaa rabaa wuxuu dhaha arka wixii dhici lahaa qof og mala, laakiin waxaa kuu hayaa wixii hadda dhacay seasonka intoo socdo. Carabkan inuu saxan yahay aa kuu sheegaa oo macnaha pointigiisa macnaha ani ahaan oo ila saxan yahay. Dhegeyso, macnaha ma ku dhahayo, fiiri, Liverpool the best team waa hadda horyaalka so far.
War the best team Liverpool waxaan leeyahay ani November November.
Horta dhegeyso, Arne Slot, fiiri, Arnold, fiiri, Arne Slot tacticadiisa iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo barnaamijkan in badanaa laga hadla, wax u diida ma lahan.
Premier League
Laakiin midaa kuu sheegaa, ciyaaryahan hadda wuxuu haystaa right now oo nambaradii Messi iyo Ronaldo ay samayn jireen 5 sano, 10 sano ka hor sameynayo. Wax yaraa kuu sheegaa marka, lix qodob fiiri ah. Ciyaaryahan wuxuu haystaa hadda ah 11 games oo wuxuu sameeyey goal and assist oo sameeyey. Messi ugu dambeeyey nin sameeyo 11 goal, 11 kulan wuu u dhiman yahay. Meeshaan waxaa ku muuqata 36 goal assist oo sameeyey oo almost hadda rikoorka oo Alan Shearer waa wuu jebin karayaa oo 47-da ah. Ciyaaryahanka ka hadlayan 25 gool iyo 16 rikoorkii oo Kevin De Bruyne iyo Thierry Henry oo 20-ka assist waxa uga dhiman afar assista uga dhiman, 11 gool, macnaha 11 game u dhiman. Ciyaaryahanka ka hadleen oo hadda wado isheeg Arne Slot ee Liverpool tunka ku sito 40 plus goal involvement uu sameeyey so far, 11 game u harsan yihiin. Macnaha waxaan ka hadlaynaa nambaro oo waxaa waaye Messi iyo Ronaldo bisaa soo sameeyey intaa footballka aad daawanayn waxa oo hadda seasonkan uu Saalax uu sameynayo.
Okay, marka What is the point marka inaa fahmaan oo maxaa waay point?
Pointigeyga waxaa waaye seasonka dambe Saalax intaan 40-kan goal involvement ma helaysid.
Okay, aan su'aalaha ku weydiinaa marka, aan su'aalaha ku weydiinaa. City treble-ka qaatay, Haaland meeq gool uu kulug yeeshay? Micnaha koox markay badinayso inay haysato stand out player markas way u baahan tahay.
Meesha fiiri, meeshaan hadda statska hadda uu sameynayo, even Haaland xataa wuu ka khatarsan yahay.
Ma diidani. Ma diidani, ma diidani.
11 games in hand wuu ka khatarsan yahay.
Ani maku dhahoy Saalax khatar ma aha, maku dhahoy, laakiin
Marka wuxuu ka wadaa carabku waxaa u taageersanaa, macnaha waxa ugu raacsanaa pointigiisa waxaa waaye seasonkan exceptional oo ahaa oo for Liverpool players, especially Salah.
Dhegeyso, Hadda pointiga adaa keentay, waxaa dhahday lakaa saacid. Anaa kugu raacsan in laki jiro oo City meesha ka baxday oo Arsenal problemkeeda qabsa. Ani ma diidani dhankaas, laakiin idinka waxaa raba bes inaa fahantiin haddii kooxaas ay joogi lahaayeen xataa, yacni tartanka saddex koox wax ka dhexeeya ahaan lahayd. Mar walbana Slot wuxuu ammaan ku mudnaan lahaa inuu sanadkiisii koowaad asoo suuq loo gelin kooxdan oo macalin weyn Klopp camal ka tegey oo laisdhahay hoose u dhacee, Ryan Gravenberch oo squad player iska ahaa inta soo dhistay tartan ku galay, oo Pep oo meeshan iska haystay iyo Arsenal oo laisdhahayay Pep hadduu meesha ka baxo ayadaa meesha imaanayso, inuu tartan toos ah la galo aa wax weyn ahayd.
Yes, wax weyn, wax weyn waa fiiri, wax weyn waa, waan ka baxaa, wax weyn waa fiiri wax.
Diidanayn waxa waaye carab mid aan ku diidanayn waxa waaye ku sheegaa carabni waxaa ku diidanayn waxa waaye makase ninkii wuxuu dhahay sanadkan bilowgiisa asiga iyo Slot, haddii ninkan Slot ah qadax loo keeni waayey Liverpool top four keen xataa shaki iga jiro uu dhahay. Marka ninka horyaalka saas ku qaadi rabo mucjiso ma sameynayo miya sanad dambe maa lagu
Wuu sameeyey, wuu sameeyey, wuu sameeyey, wuu sameeyey, with all due respect, wuu sameeyey, wuu sameeyey. Laakiin mid ogowe, fiiri arko, waxaa ogaataa shaqada oo Arne Slot anaga wax mu diideen seasonkan waa exceptional, waxa uu sameeyey wax incredible waa, laakiin waxay adkaan doontaa oo asaga laftirkiisa credit oo waali lagu siin doonaa without macnaha statska seasonkan ciyaartoyda Liverpool sameeyeen iyo kooxaha ku hareeraysan Liverpool iyo waxaas, iyo markuu Liverpool oo big achievement uu la sameeyo kale, markaas oo kale waa coach wuxuu soo galaa Pep iyo Togas soo galaa iyo kooxa coachadka waaweyn oo kale. Laakiin seasonkan waa waxa ugu bilaabay hadalkayga luck aan caadi ahayn iyo asagoo oo aan ka aragnay tacticadiisa iyo macalinimadiisa oo aad u fadhiso waxaas dhan ya.
Topiga ku dheeraana waa ka gudbaynaa. Hal midaan ku darsanaa horta, macnaha marka horyaalka bilaabanayay, maxaa lahay, anaga iyo qof walbaba oo kubadda cagta intu waxay hadda waxaa arkayay BBC Wednesday falanqeeyaasha 13 qof oo saadaalisay horyaalka sanadkaas, hal qof oo Liverpool u saadaali kuma jiro. 13-kooda qof Liverpool saddex ilaa afar u dhexaysay, qaarkood xitaa afar waa ka saareen. Midaas horta waa jirtaa kow. Marka ninkan asoo intaas lagu sameeyey oo aan waxba soo gadanin, in hadda marka horyaalka qaad in la dhahaa macnaha ninkan all timer soo haystaa, ana hortaas waa kasoo horjeeda because of sanadkan. Sanadkii hore waxyaabihii macnaha oo la dhahay markuu bilaabanayay ninkan ma haysto, maxay nahay, hadda markii proof gareeyey luck waa jira, sax waaye. Saalax macnaha form waalan waa ku jira, sax waaye, laakiin haddana ninkaas wixii qofkaas inta sameeyey ciyaartooyda suuqeeda oo ka shaqeeya asagoo creditkiisa horta in la siiyo midaas koowaad.
Saalax xataa doorkiisu bedelay, Cristiano Ronaldo camal uu wuxuu dhahay yani more hard work ha sameynin, adi effectful la iyo ahaw.
Yeah, energy-gaaga ha waa waxa ku dhahay waaye xakameeye waaye controller qaabka uu u xakameeyey.
May had idinka aan Slot caynosi ma ka wadi, laakiin macnaha xujo waxa ugu dhigi rabtiin waxaa taagantihiin sanadka dambena ha ku celiya camal.
Niyo su'aal muhiima idin weydiina oo Saalax, su'aal Saalax ku saabsan.
Midda laakiin aan ku daraa waxay tahay, hal mar waa ka baxaa. Midda kale aan ku daraa waxay tahay Liverpool hadda micnaha pointiga Ibrahim soo qaaday sax waaye oo ah kooxihii kale ka liidataa. Stats marka aad fiirisid Liverpool hadda xil ciyaareedkii hore xil ciyaareedkan difference weyn oo u dhexeeya ma jiro, laakiin dhibka jira waxay tahay Man City iyo macnaha Arsenal aa gadaal u dhacay. Haddii Man City Arsenal macnaha formka sanadkii hore ku jirta ah lahayn horyaalka, waxaa laga yaabi lahaa ilaa kulanka ugu dambeeya in la isla gaaro ama koox kale ay qaado. Marka midda
100% waa idinku raacsanahay taas, 100% waa idinku raacsan. Micnaha saddexaad uu geli karay ba asoo formkan ku jiro uu saddexaad uu geli karay. Laakiin anigu waxaan ka wadaa keliya waxay tahay in circumstance dhan oo jiro, asoo cusub, horyaal Holland oo top five ayaan ka imaaday, kaloo bedelay, dhex loo keeni, six ma haysta la dhahayay, ciyaartooy oo kooxda key playerska out of contracts ah, inuu conversationka City iyo Arsenal kula galo oo kuleetii qabsado bes. Ani wax weyn lahaa taasay ahaa laheedba aniga taas horyaala.
Hal su'aal oo Saalax ku saabsan oo si quickna uga jawaabtaan aan rabo. Saddex rikoora hadda Saalax sheeg miiska u saaran oo ku qadeer rabaa. Rikoodka oo Thierry Henry iyo Kevin De Bruyne oo 20-ka assist, afar gool, macnaha afar assista uga dhiman, 11 gool, 11 kulan uu dhiman yahay.
Rikoorka oo isheeg Haaland ee 36da gool ah waxaa uga dhiman 36 gool. Meeqaa uga dhiman?
11 gool ma sameynaya umaleynaa kaas.
11 gool uga dhiman, 11 gool uga dhiman iyo rikoorka Alan Shearer oo 47da goal and assist markii laisku dara ah. Haddana wuxuu maroyaa 37 maroyaa umaleyna. Marka saddexdaas record carabka ku bilaaba, meequ oo ku qadeyn karaa, isheeg, oo qaadan karaa seasonkan?
Horta 37 maraya saacaba, wuxuu maraya 41, 41 hadda maraya horta.
41, yes, 41, yes, sorry.
41 maraya. Rikoorkan Alan Shearer horta waa jibin karaa ilaa lix gool le u dhiman, oo lix gool inuu ku lug yeeshaan u dhiman, lix gool inuu ku lug yeelan karaa, 10 kulan camal aa dhiman. Sidoo kale rikoorkan oo 20ka assist oo Henry iyo De Bruyne ay sameeyeen, asagana waa sameyn karaa. Hadda afar caawin bisa uga dhimanba. Laakiinse kan oo Haaland oo kale 36da gool kaas inuu gaarayo xoogaa waa adag tahay.
Laba hat-trick hadduu helo kale maybe inuu gaaro laga
10, laakiin kasta waa samayn karaa 10 gool 10 kulan.
11 kulan, 11 gool u dhiman. Haddana Saalax xitaa hadda hat-trickiisa xitaa hadda sanadka hat-trick ma dhalna malayaaba, hat-trickiisa xitaa waa yaryahay intuu
Ay arkay adigana.
Carabaa la qabaa ani, yani impossible ma aha, laakiin likelyna ma aha.
Laakiin labadan kale waa la qabtaa si easy waa.
Labadan record yani micnaha ayaga xataa inuu jibin waaya laga yaabaa, laakiin ayagaa more likely ah.
Weliba midaa ku daraa waxay tahay rikoor cusub oo dhigan kara, kaasoo ah qofka ugu badan macnaha wuxuu ahaa Henry 20 plus sameeyey macnaha assist iyo macnaha goolasha. Hadda asaga already goolasha waa dhaafay 25, wuxuu sameyn karaa 20 plus assist inuu sameeyo iyo 30 gool oo gaari karaa, rikoor cusub oo sanadaha soo socda xitaa aan la jebin karin oo dhigi karaa.
Saalax Cristiano Ronaldo Premier League waaye, wax kastuu sameeyo record waaye.
Laakiinse markaa fiirisiin xogta oo qarsoon, Saalax waxaa u malaysaa hadda shama qaata Lucky ka sheekeynaya, Luckiga adduunka asagana inuu wato, sababtoo ah caawinaadkan uu sameeyey 16 caawin waaye. Expected assist uu sameeyey waxaa waaye lix caawin camal, 16, 10 dheeri ah oo macnaha over performance wuxuu ku sameeyey oo waxaan caadi ahayn ah. Waxyaabaha qaar oo qof u taagay hadda goolkii Aston Villa uu ka dhalinayay Trent oo kale, iyo goolkii xalay xitaa oo Dominic Szoboszlai u baasay oo saa inta u leexsaday haddana bidixda uu soo dhaliyay, iyo mid waxaa jirta xitaa maalin oo Nunes oo ku dhacay borteriga Aston Villa moo ahay oo foul isoo loo dhigi rabay oo kubaddii la fasaxay oo Nunes dhaliyay. Marka xoogaa isa naftigiisa waxaa waaye waxaan leeyahay
Halaakaasi set piece taker maan ku xisaabtanay asoo
nasiib badan caawiyey, nasiib badan oo
asoo set piece soo qaadin dadka qaar. Hadda Henry iyo De Bruyne markay sameynayeen cornoyni free kick madax saarayeen, ninka asi set piece taker ma ahan marka.
Kale xataa goolashiisa xataa wuxuu dhahay more respect in oo lagu siiyo, more respect in lagu siiyo inuu raadinaya macnaha u muuqday mar la dhahay. Wuxuu dhahay ani garabaa kasoo galaa, numberskan waa sameynayaa halan oo kale mar lala bardhigay macnaha iyo statistics marka.
Laakiinse garab oo toos oo garab ku dhegan yahay Maxamed Salah, saxta striker wax ma dhaha Maxamed Salah markastoo.
Wallah way adagtaa, way adagtaa, way adagtaa la garabka kasoo gelaysid inaa numberkaas samaysid, aad ay u adagtaa.
Laakiin asaga garab see waaye, garab ku dhegan yahay, inside forward camal yahay.
Laakiin hal mid ku darsanaya waxay tahay expected assist waxyaaba la xisaabay waxaa ka mid ah locationka oo baas uu ka yimid ninka, maadaama uu gees uu ka keenayo kubadiisa meel dheer haddii ay ka timaado xitaa macnaha mar walba wuxuu qaadanaya number yar oo qaadanaya locationka maadaama ay ku jirto
inuu set piece qaadinba, set piece inuu qaadin xataa maxaa.
Ha, marka
Uu qaadi lahaa way caawin lahayd ba in expected goalskiisa uu ka bato set piece-ka caawin lahayd.
Taasaa yareysaa ku dhowayaabe expected assist waxaa yareysay.
Inay badnaataa la rabo set piece-kiisa, maadaama uu set piece qaadanin waxaa la rabay assistiisa inay la facaadaan la rabay wax uu sameynayo kale, maadaama set piece aysan jirin hadda markaasoo.
Ark waa dahday, waa dahday, Liverpool waa ku baxday.
Maya, waxaa sugo inaa laga dhamaado no.
Hadda ma aragta kulankan gala doonaa Newcastle. Kulanka hadda waxay kasoo badisay Nottingham Forest, inkastoo markii dambe lagu soo laaba rabay 4-3 ciyaarta ku dhamaatay, 4-4 laga dhigi rabay. Isaaq ah ninkii shaqadiisa waa sii wataa, 19 gool leeyahay, laba gool kulankan ka dhaliyay. Newcastle hadda xoogaa maalin dhaaf ay noqdeen, xoogaa formkooda oo micnaha kulamo isku xiga maalmaha ma badanaya, maalin maalin buuji waa tii ogeen kulankii hore City 4-0 kaga soo dhaf, haddana Nottingham Forest saas u galeen. Liverpool ay soo booqanayaan. Weliba Liverpool markay micnaha Anfield ugu baxayso kooxda Newcastle, rikoorkeeda aad u fiican yahay oo 38 kulan waxaa leeyahay macnaha kumaysan badin Newcastle Anfield. Marka kulankan maxaa laga filan karaa?
Niyo kulankan waa adag yahay. Newcastle waxa waaye physical team waaye, game weynaa ka imaanay, form weerar oo khatar ah ma ku jirno. Marka inay nagu adkeyso waa laga yaabaa, laakiin kulanka Anfield waa hadda kulanka guusha itixaad oo kale niyadeena siine. Fresh legs noo yaalo oo attack ah sida Jota iyo Nunez iyo dhan waa noo nasteen, Gakpo waa soo laabtay. Marka on their day Newcastle mirir waa nooga dhigi kartaa, laakiin ani kulankan waxaa u maleynayaa maadaama uu Anfield yahay Energy boost resultina aa helnay. Daraad waa idiin sheegay, daalka badanaa waxaa keena natiijo xumada, daal bay keentaa naftirkeeda, maskaxda daalisaa. Ciyaaryahanka hadduu maskaxda ka daalan yahay, jir ahaan bandhig fiican ma sameynayo. Natiijada daraad shalo shal aa qaadan oo kalena waxa waaye firfircooniyay keentaa. Marka kulankan ani waxaa is leeyahay Liverpool win, 3-1 aa qaadanaya.
3-1 aa qaadanaysaa. Maslada horyaalka hadda waxa waaye hal gacan xitaa waa dhaafay, laba gacan ku jiraa. Sidoo kale taageerayaasha Arsenal hadda waxay leeyihiin Nottingham Forest inaan humaad celino waaba Liverpool. Maxaa la dhahay, haddii basaan ay ku socotaba waxaa laga yaabaa lahaa unbeatenka inay rekoorka naga jiiso.
Ma Liverpool mar kale horyaalka waa laga badinaa, mar kale in laga badinaa umaleena, sababtoo ah the more ay dhibcaha bataan, the more ay dhibcaha bataan, the more ay Champions League xooga saari doonto waay, oo kulamada ay second gear iyo waxaas ku ciyaari doonto. Marka ani ma lihi in Nottingham Forest naga badisay, macnaha Anfield markas in lagaga badiyo wax xun waaye, laakiin ma umaleynaya Liverpool inay unbeaten sameyn lahayd mar walba, sababtoo ah kulamada dambe garoomada aad ku ciyaaraysid psychological ahaan dhibac badan markaa ku haysid, xaaladda isdhimays. Marka unbeaten tahay, koox walba oo guul kugu raadinaysa xataa. Marka ma umaleynayo marka, laakiin haddii su-aasha horyaalkan inuu ahaaday u badan tahay, aniga hadda mind isticmaalo ma rabi, laakiin haddana football waayo, wax kastaa ka dhici karo. Tottenham aa la ciyaareynaa, waxaan la ciyaareynaa, ii sheeg, Everton aa la ciyaareynaa, Arsenal aa la ciyaareynaa, Chelsea aa la ciyaareynaa, macnaha Fulham away aa la ciyaareynaa, macnaha enough enough, maxaa la dhahaa, traps waa noo yaalaan oo aan ku dhici karno. Laakiin ma u maleynaya haddii afar kulan hadda nala dilo xataa Arsenal perfect ma ku dhamaysanayso.
Yeah. Fiiri, waa in luu dilaa horta, waa in luu dilaa oo seasonkan xun ee Arsenal qaadatay iyo taageerayaasha madax xanuunka, maxaa la lahaa, zaa'idka dareemayo, guard of honor mu Anfield kusii samayn karaan, marka in lagu dilo waayo,
Ma guard of honor kaas waa sugaya ani. Hadda ka hor Imaaraadka igu samayseen, hadda Anfield igu samaysiinaa, home away adinka qaata oo guard of
Ma fiiri, haddii xataa la xisaab
may.
Haddii la xisaabtamayo, haddii saas loo xisaabtamayo, xataa Arsenal Anfield ee horyaalka dhan ay ku qaaday guard of honor wax ka weyn ay samaysay.
Ku qaadi malala, guard of honor ka kasii daran, brother.
Hadda kulankan horta waa iska adegaaniyo. Hadda waxaa laga yaabaa xitaa haddana inuu hordhac usii noqdaba finalka oo Carabao Cupka. Waxaan maleynayaa bishan bilowgeeda maa la ciyaara mise bisha dhamaadkeeda la ciyaara meelahaas?
Waxaa la ciyaaraa bishan 16-keeda.
16-keeda la dheelaya. Marka already marka nimankan niman final usii balansan yahay waaye. Marka Newcastle xitaa hadda ciyaartan tijaabe usii noqonaysaa. Marka waxay ku qasbanaan doonaan inay is adkeeyaan si ay ciyaartaas finalka ah ay hoogaa yar mentality wise ay isku sii diyaariyaan. Hadda kulankii horena waa tiiba 3-3 bareej la soo galeen. Liverpoolna hadda maadaama ay horyaalka waa qaadeen camal ee niyaddooda hadda soo gashay, waxaa umaleynaya ciyaarta inay qof moos inuu ku dhici doonaa umaleeyaa. Marka bareej maa qaadataa isleeyahay mise Liverpool waa garaaca qaadataa aan ku fikiraya hadda, sababtoo ah Liverpool
Waa isbuucan haddii kale waasa ka biicbaysa.
Sababtoo ah Liverpool hadda waxay Liverpool hadda is dhiganayaan. Hadda Liverpool bis waa championkay noqdeen, boost badan.
Ma wallahi way noqdeen ma la dhihi karo. Waxaa waaye until mathematically it is done, ma aragtay, anything can happen. Fiiri, waxaa kuu sheegaa, I know shan, fiiri, labada gacan, hal gacan iyo afar farood ay ku haystaan, hal faraa dhiman. Isbuucan waxaa laga yaabaa Nottingham Forest inaa ka badisid Newcastle, maxaa la dhahaa, ay qabato oo meesheeda square one lagu soo laabto marka.
Taageerayaasha Arsenal mar walba waxa dilo hoobka, wallahi hoobkooda ma dhamaadaba.
May, fiiri, footballka haddoo hope jirin raaxa maba lahaateene, haddoo hope jirin raaxa ma lahaateen, la ogyahay qof walba meesha uu sii aadayo.
Kulle uuna gool waa la iska dhalinaa horta. Newcastle weerarkooda niman gool laga celinayo maaha. 2-2, 3-2 inay Liverpool ku badisaa macquul eh. Marka 3-2 Liverpool.
3-2 Liverpool.
Ani labii halkaa kula qadaynaya, labii halka ii qaad.
Saddex alaa kula qodaysa, tan laba hal ma soo gashay.
Maya, labii halka waa ciyaarta adeeg ila muuqata no. Shardiin waa ku salaam, soo dhawo saaxiibsan.
Waa kaa qaada sima, waa kaa qaada khayr, waa islaam. Horta Ibrahim, Liverpool aa ku darsanaa marka.
Liverpool lagu darsan.
Kule horta Liverpool waxaa waaye so uu sheegay Ibrahim Carab, horta xoogaa waa isdhiganaya, inay isdhigtaan waa laga yaabaa, sababtoo ah hadda waxaa waaye Arsenal booska laga filayay ma iska soo bixin. Liverpool waxaa moodaa in tallaabo hore usii qaadeen. Newcastle laftirkeeda ma cusla, oo hadda Nottingham Forest ay afar gool haf ku marsiiyeen ciyaarta u dambeysay. Adag yihiin weerarkoodu, adiga isaaqay wataan oo shamaq usan jeclayn inuu xasuusto saaxiibkay. Marka ciyaarta sida waa Anfield waaye, Liverpool niyad fiican ay leeyihiin, horyaalkii labaad inay dhama qaadaan muddooyinkan. Marka wax badan oo laga sheegay malahan ciyaarta, 2-1 Liverpool aa qaatay.
2-1 Liverpool, okay, 2-1 waa.
Halka lagu batay.
Iga horeey, iga horeey.
Kala guuraya ninka maadaama uu marti yahay, labadii qof ha guurayay, ceeb waay.
Ah, okay, ani marka 2-0 two ya.
2-1 maa qaateen?
Ani 2-1 qaatay, isloo 2-1 oo qaatay, laakiin ani 2-0 u guuraa, dhib malaa, 2-1, 2-0 u guuraa.